Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal saaxiibada caalamka iyo sirdoonka Soomaaliya oo iskaashanaya ay ka sameeyeen gudaha degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska ciidanka ayaa lagu yidhi: howlgal qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa xali lagu burburiyey idaacad beenaadkii Al-Shabaab, guri ay ku shirayeen horjoogayaal iyo geerish ay ku samayn jireen gaadiidka qaraxyada. Xalay saqdii dhexe ayaa dhowr gantaal lagu burburiyey xarumihii ay dadka ku gumaadi jireen, waxaana dhulka lala simay qalabkii warbaahineed ee kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu dilay wariyayaal iyo horjoogayaal ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. In ka badan 25 xubnood oo ka kooban horjoogayaal, farsamayaqaano iyo wariyaal ayaa nafta la dhaafiyey, waxa ayna Galhareeri xalay noqotay goob argagixisada lagu baabi'iyey, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda oo ku aadan howlgalkaas iyo duqaynta isla socday ee ay guusha ka sheegteen dowladda Soomaaliya. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa gobolada dhexe ka socday guluf culus oo ay iska kaashanayeen ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamka.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.